Waxaan soo xasuustay gabadheedii oo guriga markay kuwaan soo weerareen, haddee kadibna ka carareen, dhaawacantay, oo aan gabadha cisbitaal geynayno, gabadhii markaa duugeynay, mataqaanaa godka la qodayay ayaan soo xasuustay. Intaa aan maqanahayna isaga weli wuu tugtamaya, adri cafi cafi leh. Markaas soo nabdaaday, waalidaan ahay, waxay ugu horreeyaan ku fikir waxayd ka arso.
Wixii ugu horey niyadaada kusoo dhacaa?
Ka arso.
Waan gartay.
Dil. Waxaa caato ahaa, waa ceejiyey, wuu jabajabsaday, jilbaduu qabsaday, wuxuu dhahay adeer cafi.
Ko.
Aniga waa isku naxay, dadka maqaayadda fadhiya way naxeen, waa qabtan, waxaan dhahay istaag, maxaan ka hadlayey ama maxaa iga hadlaysay, aan kugu cafiya. U ilmeynaa marka u ilmeeyey, aniga waa sii naxay marka.
Waayahay, waxaad ku fikirtay inaad xilka Soomaaliya aad qabato, maxaa kaa reebay?
Dabcan wallahi waxyaaba badan baa jira. Waxaan hadda awooday ama yaqiinsaday.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaah baa mahadsan, mudan oo wanaagsan, mutaystay in lagu shukriyo mar walba. Say kaamiradu u socotay maanta, waxaa farxad, sharaf iyo karaamo inoo ah inay kaamiradeenu maanta tul taagan tahay Ambasador Cali America. Bulshada Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa ku nool waa nin caano tacriif ka dhan, laakiin maanta waxaan jeclaysanay bal in yar bulshada Soomaaliyeed inta laga yaqaano mooye, bal inaan maanta siro badan ka soo daadino oon gudaha u galna ayaan jeclaanay. Dabcan isku magac baan wadanaa, waa safiir hore ee Kenya oo dowladdii hore u fadhi jiray. Anna maanta waxaan ahay safiirka Islaamka, marka waan ku faraxsanahay inaan safiirkayga hor fadhiyo oo Kenya ii ahaa jiray mar safiir, maantana ka mid ah madaxda Soomaaliyeed ee caalamka laga yaqaano. Safiir, farxad bay ii taray, kusoo dhawow media safiirka Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo maanta wareysigan safiirka uu wareysanayo safiirka Islaamka iyo cameramanka Xasan D. Aad baan u faraxsanahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Bulshadu kor bay kaa taqaanaa, meel kastana waa lagugu casumaa. Cali America meel loo dhaafiyo lama yaqaano, marka bal tacriifna si Cali America aan barano maanta, soo dhawow.
Xasha Allah, waa mahadsan tahay. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cali Nuur Cali Americo, waa naynasta aabahii, Allah naxariiste. Dadka laakiin magacaas ay ii yaqaanaan, aabaheyna magacaas waa wuxuu ugu baxay asoo yar buu u baxay. Aabahey wuxuu ahaan jiray dadka ugu horreeya Soomaaliya oo feertami jiray, boxerska ahaan jiray. Marka nin wuxuu ahaa xoog leh oo aad mataqaanaa jirkiisa u dhisnaa. Markuu ka tegey feertanimada ayuu wuxuu shaqo ka bilaabay kambani Maraykana oo ka shaqeeya Soomaaliya, oo kuwa ceelasha biyaha qodo ayuu u shaqeyn jiray. Wuxuu ii sheegay kadib marka in maalin uu hadiyad ahaan nin asaga u ahaa madax u ahaa oo Maraykan ahaa u keenay koofida maarata Maraykanka oo weyn ayuu u keenay. Koofiyad markuu gashaday ayaa shaqaalihii Soomaalida markay arkeen waxay dhaheen ninkaaga waxba galay iyo koofidaada waxay ogtahay Maraykan. Markaasaa lagu dhejiyey Cali Americo, saas ayay ku timid. Marka anna waagii hore waxaa dhihi jiray dadka waa celin jiro, laakiin sharaf bay tahay magaca aabahey lagu yeero. Xaashaa lillah, aabahey ana ma gaari karo, laakiin magacaas saas ayuu ku yimid.
Waayahay, waa mahadsanta. Intaas tacriif way noogu filan tahay iyo barasho. Naga dabagee marka, noogu daba qabo waxbarashadaadii qur-aanka, iskooladaadii iyo intii aad maanta joogto waxbarashada meeshay joogto.
Xaashaa lillah, aniga waxaan ku dhashay marka hore magaalada Muqdisho 1962-dii. Alxamdulilah, 61 sano hadda sii maraya, ilaah maadda iskale. Waxbarashadeedii dugsiga qur-aanka waxaan kasoo bartay xaafadda aan deganayn ee Howlwadaag. Macalinkeyga wuxuu ahaa Macalin Abukar, Allah u naxariiste, hadda wuu dhintay. Diinta qur-aanka baray, xaashaa lilah, qur-aanka saddex jeer ayaa dhameeyey, alxamdulilah. Dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan ka dhigtay Muqdisho. Kadib 1980-kii ayaa waxaan jaamacad aabahay igu diray danka Maraykanka oo aan kusoo bartay xagga mataqaana economiya ama finance soo bartay, soo dhameeyey 85-tii, kadib kusoo laabtay wadanka Soomaaliya 86-dii.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyey, waa mahadsan tahay. Waa dabcan haddaaba saddex jeer qur-aankii dhamaysay, ahludiin baa tahay, culamada Soomaalida xilligan laga bilaabo waa kamid tahay. Sheekh Cali American ku leenahay insha Allahu tacaala. Waxaad ku jirtaa siyaasadda, maxaa ku dooratay?
Waa siyaasadda aniga ma dooran.
Waxaan soo galay siyaasadda 2004-tii, halkan markii shirkii dib u heshiintii oo ka dhaca halkan lagu doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladdii kumeel gaarka ahayd, Allah naxariistay, Cabdullahi Yuusuf Axmed, la doortay ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, ayaa la ii magacaabay inaan noqdo agaasimaha guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Cali Maxamed Geedi oo dowladda kumeel gaarka ahayd. Kadib 2006-dii ayaa waxaan noqday kusime safiir ama chargé d'affaires safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya. Kadib 2007-dii ayaa noqday safiirka Soomaaliya oo fadhiya waddanka Kenya, waan ahaa ilaa iyo 2015-kii.
Waayahay, maadaama agaasimahaas lagu siiyey marka hore, safiir inaad noqoto, ma adigaa doortay mase waa lagu gartay?
Wallahi waa lii kartaan dhihi karaa, sababtoo ah dowladda halkan markay joogtay Kenya, Nairobi, waxaa muhiim noqotay ama waxaa loo baahday in safaarad dib loo furo, safaaradda Soomaaliya oo la xiray dagaalkii kadib. Halkan ay deganaayeen Soomaali fara badan, ha ahaadaan qaxooti, ganacsato iyo arday fara badan, una baahnaayeen safaarad, ayaa muhiim noqotay in la furo safaarad. Markii la go'aansadana aniga ayaa lii arkay inaan noqdo qofkii safaaraddaas maamul lahaa.
Waayahay, inta sanoo safaaradda joogtay waa imisa?
Waxaan safiir ahaa 8 sano iyo hal sano oo aan ahaa kumeel gaar ahaa ama chargé d'affaires aan ka ahaa kusime safiir.
Waa mahadsan tahay. Intaasa safiirka ahayd, bulshada Soomaaliyeed maanta magac weyn baad ku dhex leedahay. Wax la qaban karo bulshada Soomaaliyeed aad u qabatay ay kugu soo xasuusan karaan maanta ma jiraan?
Wallahi way badan yihiin, inkastoo ay fiicnaan lahayd in dad kale ay sheegaan oo aniga aan sheegin ay fiicnaan lahayd, laakiin xogaa baan ka sheegayaa. Xaashaa lillah, safaaradda markaan dib u furnay, waxyaaba ugu horreeya qaban waxay ahayd dhibaatooyinka ay haysatay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada qaxootiga fara badnaa ee ku noolaa ama ku nool xeraha qaxootiga Dhadhaab, u baahnaa kaalmo, u baahnaa in laga warqabo. Soomaalida ganacsatada u baahnaayeen safaarad ama qunsuliyad ka warqabta ayaan ka bilaabnay inaan ka shaqeyno. Safaaraddeena waxay ahayd safaaradda u horeysay ee bilaawda ama daabacda bixisa baasboorka e passport la dhihi jiray la dhaho, oo baasboorka cusub ah. Waxaan aad ugu doodnay dadka Soomaaliyeed inaan la dhibin. Kenya waa ogtihiin, waagii hore dadka aad baa loo dhibi jiray, Soomaalida gaar ahaan. Waxaan xoogga saarnay, dadkan u sheegnay in safaarad ay leeyihiin, si dadka Maraykanka ah ama Kanadeeska ah ama Yurubiyanka ah ay safaaradda u tegi karaan ama u dacwoon karaan, anagana inay yimaadaan oo dacwoodaan. Anagana waxaan ka shaqeynaa inaan dadkaas xaqooda la helo. Waxaan kaloo aan ku guuleysanay guri safaaradda ay lahayd oo 1995-tii si qalad ah loo iibsaday, safiir Soomaaliyeed oo hore iibsaday, lacag ka qaatay. Aan u doodnay, 4 sana aan u doodanay. Alxamdulilah, December 2010-kii ayaan kusoo guuleysanay. Hadda waa meesha ku shaqeysa safaaradda, ay safaaradda ka furantahay Soomaalida.
Goortaa ka tagtay iyo sababtaa shaqada uga tagtay?
Dabcan aniga iskama tegin, shaqaale dowladda ayaan ahay. Shaqaalaha qofka markuu yahay shaqaale dowladna waxaa waaye shaqo joogta maaha, waa lagu bedeli karaa. Xilligii waxaa la gaaray la ii bedelo oo qofka loo soo magacaabo. Marka la ii bedelna waa xilka waa wareejiyey. Kadib 2016-kii waxaan u orday kursiga ama kursiga, maxaa la lahaa, madaxweynaha Soomaaliya ayaan u orday. Dabcan kuma guuleysanin. Kadib waxaan noqday ama xoogga aan saaray xagga humanitarianka, oo hay'ad la yidhahdo Yasmin Foundation ayaan sameeyey, oo aan haddeertaan aan ka shaqeeyaa, oo u adeegta masaakiinta, dadka agoonta ah, ilmaha la yidhahdo special needska, ilmaha qaba baahida gaarka, kuwa wax maqlaynin, kuwa wax arkaynin, ayaan iskuulaad ugu furnay Soomaaliya oo lacag la'aan ah.
Waayahay, waxaad ku fikirtay inaad xilka Soomaaliya aad qabato, maxaa kaa reebay?
Dabcan wallahi waxyaaba badan baa jira. Waxaan hadda awooday ama yaqiinsaday in xilligeeda aan la gaarin. Sababta loo gaarin waxay ahayd inaan sugo markii la gaaro doorasho qof iyo cod ah, sababtoo ah doorashada Soomaaliya waxaa la doorta, lagu doortaa xildhibaano, dad mataqaana ayaa lasoo mataqaana lasoo doortay, ayaa mataqaana doortaan, oo xildhibaanadaas oo iyaga xataa aan ahayn dadkii ay dadweynaha soo doorteen, laakiin lasoo xulay aan dhehe. Marka waxaa aan go'aansaday inaan sugo markii la gaaro, hadduu la yidhaahdo, qof iyo cod hadduu la yidhaahdo, oo aan rajeynayo in safiirka Islaamka u dooran doono insha Allah.
Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay, qayb baa ka noqon doontaa insha Allah. Waxaad nala wadaagtaa shaqooyinka is leedahay waa ku fiican tahay ood bulshada Soomaaliyeed in u qabatay aad rabtid.
Wallahi shaqooyin way badan yihiin. Hadda waxaan shaqada hayo oo caawimaadda masaakiinta ayaan aad ugu faraxsanahay inaan qabto, aan qabtay.
Waxaan ka keenay, Allah naxariistay, hooyaday waxaa la dhihi jiray Xawo Mudde Gacal. Waxay dhimatay anoo jira 9 sano. Qof waxay ahayd aad u naxariis badan. Annaga ayay nagu barbaarisay inaan masaakiinta caawino. Caawinaadaas hadda aan kaalmeynayo dadka masaakiinta ah ayaan ku faraxsanahay oo aan wadi doonaa intaan wadi karo hadduu la yiraahdo.
Waayahay ambassador, Allah ku barakeeyo. Intaad safiirka ahayd, waxyaabahay ku soo maray noloshaada ugu yaabka badnaa nala wadaag.
Wallahi waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ah xilli waxaa jiray dadka aada loo raafayey, loo qabqabanayay, dadka Soomaalida u badnaayeen ama dadka waddanka ku joogay sharci darada lagu arooriyey meel la yirahdo Kasarani Stadium, mataqaana Stadium Kasarani. Markii aan tegey, wixii aan kusoo arkay waxyaabo aad i cajibiyey ahaayeen oo aan la ooyey, sababtoo ah qolol yar ayaa waxaa lagu arooriyey dad, wiilal, gabdho, maamooyin, caruur, odayaal oo aan la kala soocin ay ku jireen, mataqaana oo aad mataqana si naxariis dare ahayd ayaan aad ula yaabay, igu naxariis badneyd aan aad ula yaabay, waan mataqaana ugu naxay. Waxyaabaha kale oo arkay waxay ahayd oo aan dhihi karo intii aan safiirka ahaa oo aan la kulmay, markii waxay ahayd xilligii qaxootiga Dhadhaab, marar badan aan soo booqday oo aan ku arkay dhibaatooyin ku jiraan, ii sheekeeyeen, iga warrameen dhibkay soo mareen, waddada soo mareen, mataqaanaa qaar badan gabdho lasoo xoogay, dad lasoo dilay, ayaa aad ula yaabay. 2014-kii ayaa anoo soo joogay Muqdisho, dabcan shaqaa u aaday. Ani markaan magaalada tagana waxaan aad aan u jeclahay inaan tago xeebaha ama xeebta Soomaaliya ee Muqdisho, xeebta Lido ayaan jeclahay inaan shaab ka cabo, aan kusoo caweeyo. Maalintaas aniga iyo waxaan ka fadhinay niman saaxiibaan nahay, miis baa fadhinay. Waxaa ii yimid nin baa ii yimid dhalinyaro ah, anagoo soo abbaaray. Wuxuu yidhi, "Adiga miyaa Ambassador Maxamed Cali Americo?" Waa garanaysaa Muqdisho xilliga la joogo waa la baqayaa, qof kasta looma jawaabi karo. Uma jawaabin ilaa xogaa yar, daqiiqado yar. Haddana waxaan is idhi markuu kusoo abaarayo, ku imaanayo ama ku weydiinayo, wuu ku yaqaanaa, dadka kale ma weydiin, adoo ku weydiiyey. Marka uu garanayay, waxaan ku yidhi, "Ha, aniga waan dhahay." Markuu ii soo dhawaaday, codkiisa si hambala, si mataqaanaa uu qabow ayuu ii dhahay, "Adeer, inaan kula hadlaan rabaa, 5 daqiiqo isii dha waqtiga." Hay, okay, soo fariisaan dhahay. Markaas waa kayaan ku hadlayaa. Wiilashii saaxiibada waxaan dhahay marka, bal wiilkan aan siino waqti yar hayla hadlay. Way iga tageen, saan camal ii soo fariistay. Wuxuu bilaabay inuu iga sheekeeyo noloshiisa. Wuxuu yidhi, 1992-dii ayaa waxaan tahriib u aaday Sacuudiga, waan shaqo u raadsaday. Wuxuu yidhi ilaa haddeertaana, wuxuu yidhi, waxaan ka shaqaynayay shaqooyin kala duwan, sharci waa waaye, shaqooyin sharci darro ah. Maraan ka shaqeeyey maqaayad, maraan ka shaqeeyey mataqaanaa garaash, waan boos dhaqaayey, aad baa u dhibtooda dhah. Maalmo ka hor ayaan soo tarxiiloo yidhi oo Xamar aan imid. Markaan imid aan reerkayga la hadlay ayaa waxaan reerkayga ku idhi, "Dhibkaa i haysto see uga baxa?" Waxay ugu dhaheen, "Ilaah ka sokow, dhibkaaga waxaa kaa qaadi karo Ambassador Maxamed Cali Americo, u tag." Intaa markuu yidhi, aniga waxaan ku fikir laba waxyaabood inuu weydiin doono: inuu dhihi doono shaqo iraada ama shaqo isii, ama inuu dhihi doono lacag aan ku shaqaysta isii. Oo u taxsiy, waxaan ku dhahay, "Adeer, wallah waa ka xumahay dhibka u dhacay, Ilaahay kaa qaado, ee aniga maxaan ku qabtaa?" Wuu jilba jabsaday, jilbaduu qabsaday, wuxuu dhahay, "Adeer, cafi." Aniga waa isku naxay, dadka maqaayadda fadhiya way naxeen. Waa qabtan, waxaan dhahay, "Istaag, maxaan kaa hadleeyey ama maxaa iga hadlaysay? Aan kugu cafiya." U ilmeynaa marka u ilmeeyey, aniga waa sii naxay. Marka waa istaajiyey, waxaan dhahay, "Adeer, ii sheeg, maxaa kugu dhacay? Maxaa iga samaysay?" Wuxuu dhahay, waxaa ka mid ahaa lix nin ee gurigiina soo weerartay 1992-dii oo gabadhaadi Xamar, degmada Cabdicasiis, oo gabadhaadii yareed ku dhimatay ayaan ka mid ahaa dad guriga soo weeraray, soo xabaday. Intaa markuu yidhi, aniga madaxayga, maskaxdayda waxay aaday sanadkaas sababta ku arkaayo kale waa xasuustaa. Waxaan soo xasuustay gurigii markaas Waxaa jooga aabihi Allah naxariiste, ilmahayga Jibriil Axmed iyo Yaasmin. Jibriil wuxuu jiray 3 sano, may 4 sano jiray. Axmed wuxuu jiray 2 sano, Yaasmiin waxay jirtay sanad iyo bar. Waxaan soo xasuustay gabadheedii oo guriga markay kuwaan soo weerareen, haddana kadibna ka carareen, dhaawacantay, oo aan gabadha cisbitaal geynayno, gabadhii markaa duugeynay, mataqaanaa godka la qodayay ayaan soo xasuustay. Intaa aan maqanahayna isaga weli wuu tugtamaya, adeer cafi cafi leh. Markaas soo nabdaaday, waalidaan ahay, waxay ugu horreeyaan ku fikir waxayd ka arso.
Wixii ugu horey niyadaada kusoo dhacaa?
Ka arso.
Waan gartay.
Dil. Waxaa caato ahaa, waa ceejiyey.
Waa cejisay, waa qabatay. Haye.
Waxaan ku fikiray inaan gacanta ku dilo ama inaan baxo oo aan wiilasha dibadda joogo qoryaha haystaan qori ka soo qaato.
Waan gartay.
Ama gacantii aan ku dilo. Dadka magaalada fadhiyo wayaabiya marka nama waxaan dhex maray marka.
Macnaha ninkaan fadhiyo kugu jira bijalsan iyo adigoo Waan gartay.
iyo anoo ceejinay. Waxay leeyahay ambassador, ambassador, anigana ma wada joogo.
Niyadaada waa tagtay, gabadhii ku maqan tahay. Waan gartay.
Haddana alxamdulilah, Ilaah ayaa qalbigayga soo dejiyey. Waxaan ogaaday haddaan ka aarsado gabadhayda ima soo laabanayso. Wax oo aan ka faa'iidayna ma jirto. Kadib waa iska dhigay, maxaa la dhahaa, waxaan ku dhahay waan ku cafiyey. Ugu soo booday, wugu ooyey, ana waa ilmeeyey, isagana wuu nafisay, ana waa nafisay. Kadib dadkii markay arkeen ayaa la wareystay, malaha TVdan ka raadayaasha ka hadlay. Waxaa ogaaday in dadka Soomaalida ay u baahan yihiin in la wada hadlo. Yani ma dhahayo qof kasta oo qof dilay ha cafiye, ma dhahayo, laakiin xataa in la hadlo maaragtay waa loo baahan yahay. Maalmo kadib waxaan ka maqlay, raadiyaa ka maqlay oday gobolada mataqaana gobol ka mid Soomaaliya degan, raadiya ka hadlaya oo dhahayo walaalkay ninka dilay ayaa la ii keenay, reerkiisa ii keenay, iyo iyagoo wiilal wada, xoolo wada, oo dhahayo wiilkii ninkaan ayaa dilay walaalka, waxaan kaa rabnaa inaad mataqaanaa ku sameex oo aad maxkamad geysid ama cafisid. Wuxuu ku yidhi waan cafiyey, sidii uu sameeyey Ambaas Maxamed Ameerika ayaan sameeyey, waddadiisaan raac u dheh. Taana waxay i tustay ama aan ka arkay in dadka u baahan yihiin in loo sheego. Hadda meel kasta aan tago, buuggii aan qoray oo aan ku wareejiyey dunida, meel kasta aan geeyey, waddan gudihiisa meel kasta aan geeyey, dadka waxyaaba u horreeya ay weydiinayaan waxa waye arrintaasi ku dhacday iyo maxaa samaysay. Dad badan ayaa igu dayday. Marka waxyaabaha hadda oo aan mataqaana aan iloobeyn ayaa arrintaas ka mid tahay. Waxaa kale oo hadda markii aan cafiyey wiilka oo ii sheegay inay ahaayeen lix ayay ahaayeen dad guriga soo weeraray, dabcan mooryaanay ahaayeen. Wuxuu yidhi isaga ayaa hadda ka nool inta la ogyahay. Wuxuu yidhi saddex ka mid ah badda ayay tahriib u aadeen, Yemen iyo ayay sii aadeen. Saddexdooda wuxuu yidhi badda ayay ku dhinteen. Midkii afraad wuxuu yidhi Xamar ayaa lagu dilay, isaga ayaa haddeertaan ka soo haray, midna waa lalayahay. Ninkaasa saaxiibaan nahay hadda.
Waa taqaan hadda uu kula joogaa waa.
Saaxiibaan nahay, nimaa aan mataqaanaa saaxiiban nahay ayuu gaari ku wadaa, darawal u shaqeeya.
Marka aragtidna wejigiisa xasuus ku gelaysa.
Maya, maalmihii hore way dhibaysa maalmihii hore, laakiin hadda waa caadi, waa wax hadda oo aan u arkay male, xaasha lillah. Aniga hadda waxaan u arkay ama aan yaqiinsaday in dadku waxay dhahaan ambassador nin fiican waaye, waa geesi baa tahay ninka tacafisay, laakiin asaa ii geysan ninkii
asaa kaa geysay, ninkii u tegey.
Ha, nin kamid ah ninkii dadka dilay, gabar uu ka dilay hortagay, asaa geesi ah.
Naftiisa biimeeyey macnaha asaa is hadda inaa laba meel way ku fureed, inaad cafiso, inaad ka aarsato. Marka labadana wuu niyeysnaa asaga markuu kuu imaanayay.
Xaasha Allah, go'aankiisa wuu yaalay, wuu soo dhiibay mataqaanaa, wixii waan ku sameeyaba inuu qaato ayuu soo gacansaday. Marka alxamdulilah.
Allah ku barakeeyo. Waa qiso xanuun badan dabcan. Walaal kasta ama qof kastoo gabadhiisa ama hooyo kastoo wiilkeeda la dilo ay arrinkaasi murugo dareemeyso. Qofkii dilay na uu ku hor yimid uu ku leeyahay laba aday kuu furan tahay, ama idil ama icafi. Dabcan waa qiso xanuun badan walaalkeenna ku dhacday.
Dabcan go-aankuu qaatana waa go-aan geesinimo leh oo qof kasta uusan qaadan karin. Dad badanoo maanta jooga ma wada qaadan karaan, laakiin Ilaah baa hidaayadaa siiyey inaysan gabadhiisa usoo noqon karin, laakiin inuu Ilaahay xaggiisa geysto, uu iska cafiyo, walaalkiina uu dhiiggiisa saas ku cafiyo. Waa dareemaya ama isleeyahay walaalo badan oo arrinkaas laga sameeyey inay ku daysadeen ama ku daysan doonaan kuwa hadda maqli doona ama maqlayba, insha Allahu tacaala. Waan kuu mahad celinaynaa, Ilahay ha kuu bogadhayo. Dabcan waa wax ku hor yaala, waa gabadhaada ka hortaala mar kasta. Ilahay waxaan kaa rajeynaya inuu Ilaahay kaa sabar siiyo, mar kastana uu jannada insha Allahu tacaala inku kulansiiyo. Waayahay, wax qoraalah ama buugaa qorta ma jiraan?
Xasha Allah, buug ugu horreeyaan qoray, buug la yidhaahdo 2 sano ka hor, buug la yidhahdo Danjire. Danjire macnihiisu waxaa waaye safiir ama ambassador. Waan kaga sheekeynayo nolosheyda ilaa iyo markaa dhashay ilaa iyo xilliga safiirkaan ahaa.
Maasha Allah, Allah ku sharfo, waa mahadsan tahay. Maxaad jeceshahay inaad ku qadinto noloshaada?
Xasha nolosheyda, xasha Allah, waxaan jeclahay hadda waxaan wado inaan sii wado. Alxamdulilah, aabbaan ahay, awow aan ahay ama abkow aan ahay aan dhehe. Alxamdulilah, carruurteeda waa ii koreen. Waxaan jeclahay inaan sii wado u kaalmeynta, gargaaridda dadka u baahan kaalmada.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktiga fiican aadna siisay iyo barnaamijka quruxda badan aana la wadaagtay iyo su-aalaha sidaad nooga jawaabtay. Aad baan ugu faraxsannahay iyo soo dhoweyntaada. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijkii quruxda badnaa oo aan la yeelanay Ambassador Cali America, safiirkii hore ee Kenya u fadhiyey Soomaaliya, oon maantay waraysi qurux badan la yeelanay. Farxad bay noo tahay. Intaan dib dambe isugu imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.